Waxaa maanta si weyn u kacsan xaaladda u dhexeysa dalalka Bakistan iyo Hindiya, iyadoo dagaal toos ah uu ka socdo xuduudka u dhexeeya labadaasi dal. Tani waxay sare u qaadaysaa xaaladda dagaal ee labada dal, waxaana sare loo qaaday diyaargarow dagaal oo nooc walba leh, sida ay sheegeen saraakiisha Hindiya iyo Bakistan. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay dagaalka ka dhex qarxay waddamadan haysta hubka nukliyeerka, waxaana isa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee lagu dalbanayo in la joojiyo dagaalka socda. Warbaahinta caalamiga ah ayaa ku warantay in saacad saacad uu isku bedelayo dagaalka labada dal, wuxuuna ka gudbay marxaladdii xakameynta. Hindiya waxaa la sheegay inay beegsatay 9 goobood oo ku yaala gudaha Bakistan iyo Kashmiirka ay Bakistan maamusho, iyadoo adeegsatay diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale gantaalada riddada dheer. Hindiya waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay xarumaha kooxaha hubeysan ee sida Jaish Mohammed iyo sidoo kale xarumo kale. Bakistan dhankeedu waxay ku jawaabtay weerar ay ugu magac dartay howlgalka Bunyan, iyadoo sheegtay in Hindiya ay weerartay 3 saldhig ciidan oo ku yaala Rawalpindi, Chakwal iyo sidoo kale Punjab. Bakistan waxay sidoo kale sheegtay inay beegsatay saldhigyada ciidamada Hindiya iyadoo adeegsatay diyaaradaha dagaalka. Ugu yaraan 50 qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, iyadoo boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalka ayaa sababay in la xiro in ka badan 24 garoon diyaaradeed oo ku yaala gudaha Hindiya, halka Bakistan ay gebi ahaan xirtay hawadeeda. Sidoo kale tartanka kubadda cagta ee Hindiya Premier League ayaa la hakiyey. Labada dal waxay leeyihiin hub nukliyeer ah, waxaana jira walaac weyn oo laga qabo in xaaladda ay u gudubto dagaalka nukliyeerka. Bakistan waxay sheegtay inaysan qorsheynin kulan degdeg ah oo yeeshaan guddiga sare ee difaaca iyo rayidka, taasoo muujinaysa inaysan jirin qorshe degdeg ah oo lagu xalinayo xiisadda labada dal. Dalalka Mareykanka, Shiinaha iyo kuwa dalalka G7 ayaa ugu baaqay labada dhinac inay isxakameeyaan, iyagoo soo jeediyey in ay fududeeyaan wadaxaajoodka. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanka ayaa sheegay in uusan si toos ah u faragelin doonin xaaladda. Waxaa jira warar sheegaya in Bakistan ay isticmaashay gantaalo hawada sare leh si ay u beegsato saldhigyada ciidamada cirka ee Hindiya, taas oo sii kordhisay xiisadda. Dagaalka hadda socda ayaa loo arkaa inuu yahay dagaalkii ugu horreeyay ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee u dhexeeya labada dal ee leh hubka nukliyeerka, iyadoo labada dhinacba ay adeegsanayaan tiknoolajiyad casri ah oo ay ka mid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga keenay dalalka Shiinaha, Ruushka, Faransiiska iyo Israa'iil. Xaaladda waxay u muuqataa mid si degdeg ah u sii xumaanaysa, iyadoo khatar weyn ay ka jirto gobolka, waxaana lagama maarmaan ah in beesha caalamka ay si degdeg ah u soo farageliso si loo xakameeyo xiisadda u dhexeysa dalalka Bakistan iyo Hindiya, islamarkaana la badbaadiyo nolosha dadka rayidka ah.